Buuggan la dhaho The 48 Rules of Power oo af Soomaalina ku noqonaya 48-da xeer ee awoodaha. Buuggan waxaa qoray Robert Greene oo muddo dheer cilmi baadhis iyo raadraac taariikheed ku hayay habka iyo hannaanka hogaamiyaashii dunida ee dhinacyada kala duwan ee noloshu u adeegsan jireen awoodda, powerka, si ay wax u maamulaan ama uga adkaadaan cadowgooda. Buuggani waa mid ka mid ah buugaagta dunida ugu caansan, islamarkaana laga iibsaday malaayiin nuqul. Wuxuu noqday buugga buugaagta loogu iibsiga badan yahay dhinaca jariirada New York Times. Runtii waa hage qof kasta oo doonaya in uu adeegsado awoodaha dhinaca shaqooyinka, siyaasadda, nolosha iyo ganacsigaba u noqon kara hage. Xeerarka qaar ayaa u muuqda kuwa ku dhisan jariimad iyo khiyaamo, laakiin waa xeerar mararka qaar dunida soo mara, islamarkaan loo adeegsan karo si fiican. Xeerarkan ayaa qaarkood laga soo minguuriyey noloshii iyo hoggaamintii filosoofaro waaweyn iyo hogaamiyaal dagaal oo caan ka noqday dunida. Xeerarka buuggani ku dhisan yahay waa 48 xeer oo iskugu jira kuwo ku dhisan dhagar, arxan la'aan, wax iska celin iyo weliba fahan cidda cadowga ku ah, iyo kuwo ku dhisan talooyin, isdiyaarin iyo barashada cidda kaa soo horjeedda. Waxaannu idinka soo xulnay buuggan shanta xeer ee ugu horreeya, annaga oo muuqaalada dambe idinku soo gudbin doona xeerarka kale. Xeerka koowaad: weligaa ha ku cadcadaanin hogaamiyahaaga. Qofka ku hogaamiya ama ku maamula hadduu dareemo inaad ka aqoon, xirfad, maskax iyo karti badan tahay, mar kastana aad tustid sida aad uga xariifsan tahay, wuxuu kuu qaadayaa cadaawad waana uu kaa takhalusayaa. Ee weligaa isku day in aad isaga dhistid oo aad ka dhigtid ka xariifka ah ee xirfadda sare leh, adiguna aad sugtid wakhtiga saxda ah. Kartida qayb ahaan ka qarso oo isku day in aanad mar kasta u muuqan ka ugu kartida badan, waayo hogaamiyaasha qaar badan oo ka mid ah waxaa ku jira kalsooni daro iyo xaasidnimo. Qofka aad loo hadal hayana way nacaan, kadibna way ka takhalusaan. Xeerkani wuxuu ku farayaa in maamulahaaga aad si xirfad leh ula dhaqanto oo aanad tusin in aad ka xariifsan tahay. Xeerka labaad: weligaa ha aaminin saaxiibada, baro sida loo isticmaalo cadowga. Asxaabtu waxay u badan tahay inay ku qiyaameeyaan si degdeg ah, maadaama mararka qaar saaxiibtinimadu aanay ku dhisnayn kalsooni. Saaxiibadu way kala masayraan, waxaanay qariyaan wejigooda dhabta ah mararka qaar. Waxaa xeerkani ku leeyahay adeegso cadowgaagii hore, wuxuu isku dayi doonaa in uu kuu muujiyo daacadnimo, markastana isku dayo inuu ku tuso inuu daacad yahay, taas ayaanad ka faa'iidaysan kartaa. Cadowgaagii hore wax kasta wuxuu u samaynayaa si uu u caddeeyo inuu daacad ku yahay, maadaamoo aad isaga shaqaalaysiisay. Xeerka saddexaad: qari dareenkaaga. Had iyo jeer ka dhig niyadaada iyo dareenkaga dhabta ah mid qarsoon oo aan la fahmi karin. Qofka cadowga ku ah waa in aanu fahmin dareenkaaga, waxa aad doonayso iyo qorshahaaga. Si fiican ayaad uga adkaan karta cadowgaaga marka aad majara habaabiso ee ay fahmi kari waayeen waxa aad rabtid iyo qorshahaaga. Soomaalidu suugaan ayay ku sheegeen, gaar ahaan gabaygii Ugaas Nuur Ugaas Rooble ayaa ahaa: Jidhku nimaanu doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey, ma degdegee xaajadda maxaan ugu dulqaad yeeshay, weji dabacsan daymo aan dareen gelin dubaaqiisa, dibna furan dabuub uuna ka didin deexashiyo muuso, qosol dibadda yaal oon ka iman dhuunta dacalkeeda. Xeerka afraad: weligaa marka aad hadlayso hadalkagu ha koobnaado. Xeerkani wuxuu sheegay haddaad doonayso in aad awood yeelato, ha noqon qof hadal badan, weliga hadal kooban oo macno leh adeegso. Mar kasta oo aad hadalkaagu bato waa mar kasta oo aad u muuqanayso qof caadiya ama qof aanay xikmad badani ku jirin, waxaa kaa fakan kara siro, waxaad geli kartaa khaladaad. Hadalka badani qofka waa uu qiimo tiraa, waxaana uu keenaa in dadku dhibsadaan. Noqo mid hadal yar oo hadalkiisa la xiiseeyo. Hadraawina waa kii suuganta inugu yidhi: saddex erey halkii dooni 30 yaanay kaa qaadan. Xeerka shanaad: wax badan ayaa ku xidhan sumcadda qofka. Weligaa ilaasho sumcaddaada. Sumcaddu waa waxa ugu weyn ee qofka lagu ixtiraamo, lagu raaco ama lagu dhagaysto. Qofka sumcadda lihi waa qof buruud ama awood leh, dadka kale wuu qancin kara, wuu cabsigelin kara, laakiin haddii sumcadaadu xumaato, dadku way ku nacayaan, laguma qiimaynayo, laguma dhegaysanayo, lagumana soo istaagayo. Marka iska ilaali in dadka dhexdiisa sumcadaadu hoos u dhacdo oo dhag xumo bulshada ku gasho.